Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta The M Family, waa The M Family oo maanta casho shidan diyaarsanaysa. Asxaabta, ka faa'iideysi wanaagsan. Saasay noogu soo baxday, asxaabta. Waxaan ka sameynayna waa kanaa, asxaabey. Halkan waxaan ku haystaa laba xabo basal ah gaduud ah iyo laba xabo basal cadeey ah iyo hal xabo barbarooni. Asxaabta, intaasaan jarjaranayaa. Asxaabta, waa kanaa maa-ida faraha inay i jartaan ka baqaa, asxaabe. Waa iboobsiis, waa ujeedaan, asxaabe. Yaa waa kaasaa barbaroonigi waa noo diyaar, asxaabta. Burkiaan soo diyaarsanay waa kanaa haddana, asxaabe. Burka, asxaabe, qof walba iyo faamilkiisa intuu la egyahay waayo, waa iska qiyaas, asxaabta, ma aha doolsho iyo ma ogtahay oo haddii la kala yareeyo halaabeysa ma ahan, ma aho. Marka kuwaan oo kaleeto dhib male, doolshada iyo haddana buskudka iyo qiyaasay ku socdaan ayaga kuwaas, laakiin malawax iyo iska duwanaya intaa doontaa ku darsan kartaa jooskaada waa, asxaabey. Marka cusbo yaraan ku darsaday, qaadada yariista oo waxaan ku darsanayaa leebita ah, midda aadka u yar saqiirta aan ku darsaday oo taasaa leebita waaye. Sokoraan kusoo darsanaya haddana, asxaabta, laba qaado waaweyn oo sokor ah aan kusoo darsanayaa, laba qaado waaweyn. Qaadadaas yariista igu jirto sokorta, marka waa afar qaado oo yaryar ay noqonaya. Afar qaadaan ku darsada, ujeedaan. Waa kaasaa. Waxaa ii dhiman huruuda, ii dhiman, asxaabta. Huruud qaada haafkeed, tan yariista haafkeedaan ku darsanayaa. Wax yaroo yellow waan ka rabaa. Mida kale waaba caafimaad huruudka, ma ogdo, asxaabay, sida la sheegay. Waa kanaa, waa isku walaaqanaa. Marka si fiican aan isku dhex gelgelinaa. Kadib caano kastoo oo waxaa ii yaala qandiir ah ama kuleel meel meel dheer ah, qandiirna waa la dhahaa, waa kasaa, fardiir waa la dhahaa, waa ku kaas. Soomaaliya Ilaahay naga dhiga, asxaabta. Kuwaan markaa biya u baahanaa, ma ogid oo nus liitarkaas caanaha ah biya u baahanahay. Xoogaa biyaan ku darsanaa si uu igu jilco. Meelaha tirtirooya, asxaabta. Waa kaasaa, si fiican ukun afar xabe ah aan kusoo darsanayaa. Waa kaas, waa la isku kub dhawaan ku dhaha, asxaabta. Bay bay bay, canjeero camal loo qaraacaa, xurbinkaasaa lagu tumaa, asxaabey. Waxaa la rabaa si fiican inuu isku dhex galo aa la rabaa. Bahal cashoo shidanaa laga rabaa, asxaabta. Ka faa'iidaysi wanaagsan, asxaabteena. Iskaabulada wiilasha waxbarashada jiraan oo iskaabulada ee kuwa joogaan yaa waa anfice. Wax yar jag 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 isku siisanayaan dhac. Waa wax yaroo bakin aan ku darsaday, qaadada haafkeeda bakina aan ku darsaday. Waxaan rabaa dhaqsi inaan dubo. Intii hadaaya waa ku dayn karaa, laakiin waxaan rabaa inaan dhaqsi dubo si fiican. Saliid macsaraa ku darsan kartaa, subagaa ku darsan kartaa, saliid ololiibaa ku darsan kartaa, cadeey, wax u diidayo male, asxaabta. Markaas hadhow saliid ma u baahnid. Kabsar caleentaas ka siraa waaweynaan ka dareemay, yaryariisaan ka dhiganaa. Marka, asxaabee, kabsar caleenta markii malo waxa lagu dubo, maasha Allah, caraf. Marka ani waaba iskaga dubtaaba markasta, waa yaraan jarjaranayaa, dhac, waa iska carfee. Waa kana, laakiin midkaan idinkaana laga rabaa magaciisa. Mala wax maa dhehaysiin, biitsa maa dhehaysiin, howshaas idinkeenii taalaa. Marka, asxaabey, ani waa cune, macaan waay. Basasha cadeed ku dar.
Kabsarti ku dar, basal guduud ku dar, barbarooniga ku dar. Waa kaasaa barbaroonigi waaye. Intaasoo isku walaaqaa. Geesahan ka tirtira asxaabta, daboolkiisa loo dheereynaa. Midda kale asxaabay, waxaan ku dubanayaa burjiko. Waa kaasaa, mujeedaan, burjikaan ku dubanayaa. Kookor kookor ma jirto, iyadoo doorsho ku dubaayo, iyadoo rooti ku dubaayo, insha Allah waan ila wadaagi doonaa asxaabta. Waa kaas, dhinaca nooga guduudatay, dhinaca kalea u gediyey. Marka farmaaja iyo diyaarsan, bahalka intuu kulul yahay farmaajada marmarinaa. Waa kukaas kulul yahay, mala waxaa kulul farmaajada dhaqsi waa ii jajabeysaa, mujeediin asxaabta. Bis waxaa marinayaa yaanyo aan si fiican usoo shiiday, si fiican usoo kariyey aan marinaa. Tii dhalada ma ahan, teeni dalka laga soo habeeyey. Waa kaasaa. Waa asxaabey, id le shiiday, id le kariyey, waa ishcalaa kusoo baxday. Marka wax yaroo hilib aan ku firdhinaa, hilib aan soo shiiday waaye, maasaan ugu firdhinaa. Ilmahayga qaar iskaba bixinaya hilibkaaba jiraba oo daadinaya. Dhac kan kastoo waa ujeedaan asxaabta, oo kalaa la kor saaray. Waa kaas, farmaajada ku tirtir. Biitsa asxaabta muxuu ka baryayaa? Ujeedaan, waaba ka jilicsan yahay biitsa xataa. Dhac, waa kasaa, diyaar waa asxaabta, ujeedaan. Jarjar, koob shaaha u shubo waaye, bes intaas lee ka dhiman hawsha dhan. Halkaa asxaabteena sharafta leh, waxay commenti ah, subscribe-ka, share, kulli as idinkaan iiga sugeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.